Xisbiyada qaranka waxaa maaragtay loo aasaasay inay noqoto xarumo dee soo saara ama warshad afkaar soo saarta, fikir. Awdal oo kale dadkii aanu la kulanay, waxa u gaarka ahaa ee ay gobollada qaar kaga duwanayeen waxay ahaayeen inay tirsanayaan.
Inta badan waxaa xisbiyada doorkoodii qaata oo waa beelaha iyo madax dhaqameedka oo jaangooya siyaasadda xisbiyada ku shaqeynaya, hadday tahay soo xulista musharaxiinta iyo waxaasoo dhanba. Taa daraasadda wax ma ka tiri? Maxaase lagu xalin karaa?
Musharaxa doorashada golaha wakiilada ku jira ee ama dadka abaabulaya ama reerkiisa abaabulaya oo shaqada ku jiro, waxaan ahayn baa dadku Ayaa la ballan qaadaa inuu isagu wax qaban karo, siduu wax qaban karo oo isagu hay-addii fulinta yahay.
ay ballan qaadaya.
Togdheer oo kale waxyaabahay ka hadlayiin waxaa ka mid ah ugu badan inaanay horta marka hore.
Waxaynu ogeen doorashadii u dambeysay dadka isdiiwaan geliyay 1,200,000 oo qof baa kaararka qaatay, isdiiwaan geliyey. Haseshe dadka codeeyey 50% kuna ilaa 600,000 bay ka yaraayeen. Taas hadday sii socoto, hanaankii doorashooyinka Somaliland maxay dhaawac u geysanaysaa? Sideese loo wax looga qaban karaa in dadkii codbixiyaasha rajada sare looga qaado si ay doorashooyinka door uga qaadaan?
Dowladnimadeenii dowlad la iska dhex arki karo qurux badan ay noqoto halkaynu ka korin lahayn. Waxaa muuqata in la korinayo qabyaaladii iyo reernimadii iyo reeraysigii oo ay dee jirto tolaayadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhowaan Akademiga Nabadda iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay daraasad ay ka sameysay nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland, caqabadaha ku gadaaman iyo fursadaha jira ama horumarada laga sameeyey dhinaca dimuqraadiyadda Somaliland muddadii ay Somaliland kusoo dhaqmaysay. Sidoo kale waxaa daraasadaasi ciwaan looga dhigay ama nuxurkeedu ahaa in hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland uu taagan yahay isgoys, halkii looga dhaqaaqi lahaa ay u baahan tahay in la eego. Haddaba si aan daraasadaasi xog faahfaahsan uga helno iyo waxyaabaha lagu talagalay natiijada kasoo baxdayba, waxa aanu halkan waraysi gaara kula yeelanaa agaasimaha fulinta Akademiga Nabadda Somaliland, Cumar Aadan Yuusuf. Cumar, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Bahda Saab TV iyo rugcadaaga Cero, waan dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay agaasime, dhowaan waxaad soo bandhigteen daraasad aad ka hadlayseen hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinkooga. Bal waxaad noo sharaxdaa daraasadaasi, deegaamadii ama gobollada aad ka samayseen iyo waxyaabaha aad ugu tala gasheen marka hore.
Bismillah. Horta xafiiska Akademiga Nabadii Horumarintu, sida maaragtay dacaadada ah, daraasaad aada u tiro badan oo dhinacyada dimuqraadiyadda, dhaqaalaha, nabada, nabadgelyada iyo security-ga, horumarka dalka ka jira, waxyaabahaas oo dhan kooba ayuu qabtaa. Ilaa 1998-diina uu soo waday. Sidaa ogtihiin, iminka waxaynu maraynaa oo inagu soo fool leh doorashadii afaraad ee dowladaha hoose ee sida tooskaa loo soo dooranayay. Waxaa kaloo aynu sugaynaa oo fooda inagu soo haysa doorashadii saddexaad ee golaha wakiilada ee sida tooskaa loo soo dooranayay. Waxaa kale oo iyana dee xiliyada maalin la gaari doono insha Allahu iyana dhici doonto in madaxweynihii lixaad ee si toosa loo doorto, noqonayana madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waa muddo dheer muddadaasi barnaamijka doorashooyinka, dimuqraadiyadda iyo maaragtay dhinaca dowladdeena, nidaamka dowladnimadeena, waxaasoo dhan. Sida caadiga akademigu xiliyada doorashada ka horeeyana daraasaad buu sameeyaa, xiliyada ka dambeeyana daraasaad buu sameeya. Daraasadahaas macnahoodu waxa weeye, Soomaaliduna odhan jirtay, marka xog la helo ayaa talo la helaa, in xog laga helo dhammaystiran nidaamkeena dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo hayaanka iyo geediga aynu nahay, in dee ay ummaddu gaadho meel maaragtay maanta meeshan joogto ka wanaagsan dhinaca dowladnimada. Doorashadaasi ay maaragtay ku salaysnayd in bal hadda doorashadii ugu dambeysay caqabadihii jiray in gobollada iyo dadkii lagu noqdo, sida wax u dhaceen, wixii dadku waxay filayeen wixii ka soo baxeen, maadaama iyadoo marka maanta dee muddo laga joogo in laga wada hadli karo war waxaasaa khaldanaa nidaamkeenii doorashada, waxaasaa ka khaldan nidaamkeenii dowladnimada, waxaasaa ka khaldan nidaamkeenii dhaqaalaha Iyo sidii dalka loo kobcin lahaa dhaqaalihiisa, nidaamkaasa maaragta waxaasoo dhan baa laga maaragtay laga duulaya in la helo. Daraasadani iyadu waxay khaas u ahayd in dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland ee dhowr iyo 30-ka sannadood jirtay inay maanta gaadhay meel qaangaadh ah, una baahan tahay in ay jiha rasmi ah oo lagu tiirsan karo oo lagu talagalo karo inay qaato. Marka waxaan ka sameynay lixda gobol ee waaweyn iyo lixda degme ee waaweyn, 12 magaalo, dad tiradoodu 700 gaadhaysoba qayb ka noqday xog ururinta. Eriyooyinka maaragtay culayska la saaraya wax laga ogaado waxay ahayd qaabka doorashooyinkeenu u dhacaan iyo caqabadaha haysta, hadday tahay doorashooyinka dowladaha hoose, ta wakiilada iyo ta madaxweynaha. Dadka maadaama la leeyahay waxaan waa dee doorasho loogu talagalay in dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan qayb ka noqdaan, inay weli jiraan dad dareensan inaanay broseska doorashooyinka qayb ka ahayn oo xuquuqda iyo xeerarka doorashooyinka yaalla ay waasiiyeen xuquuqdii ay lahaayeen. Marka dee xog ballaaran baa lagu soo ururiyey. Xogtii qaybna halkanaa lagu soo bandhigay shirkii maalintii dhaweyto, qaybna si khaasaba loogu talagalay inay dadka daneeyayaasha lagula wadaago. Marka xogtaa meesha sidaad adiguba joogtay waxaanu la isugu yeedhay daneeyayaashii institutionska dowladnimadeenna rugniyada u ah, sida asxaabta qaranka, komishinka doorashooyinka, dadka daneeyayaasha siyaasadda iyo doorashooyinka daneeya, kuwa musharaxiinta, kuwii la doortay, wakiiladii, guurtidii, musharaxiin soo socota, qaar hore oo dhacay, dadkii khibradda iyo aqoonta u lahaa broseskii doorashooyinkeena aanu soo maray iyo kuwa soo socdaba wax ku kordhin kara, iyo hay'adihii dee qaybta ka ahaa nidaamka dowladnimadeenna iyo doorashooyinkeena.
Markaad lixda gobol ka samayseen daraasadani, kolleyba dee daraasada markaas waxbaa ka soo baxa. Maxaa idinka soo baxay ama natiijo ka soo baxday ku ogaateen daraasaddaas maxay ahayd?
Wallaahi horta daraasaddaasi wax badan bay koobtay. Gobolladu nidaamkeena dowladnimada ee 34 jirsaday, dadka maaragtay muwaadiniinta ah ee dee aanu la kulanay qeybta ka ahaa daraasaadkaas, waxaa ku jira dad aqoon-yahana, culimo, dhalinyaro, dumar, dad badan oo dee dadka maaragtay labeentoodii baa ku jiray. Gobolladu kala marxaladay ahaayeen, kala maaragtay kala marxalad bay ahaayeen, kala tabashay ahaayeen. Markaa daraasaddu midna waxay guud ahaan koobeysay waxa ugu badanee dadka Somaliland ka hadleen ee u baahan in wax laga hagaajiyo ama wax laga qabto. Midna waxay maaragtay farta ku fiiqaysa gobolladu sida ay dareenkoodu u kala duwan yahay, qoloba wax u tabanayso.
Bal maxaa ka mid ah haddaad yaro eegto lixda gobol ee dalku, gobol kastaaba waxay sida gaarka u tabaniyeen iyo waxyaabaha iska ka midaysnaayeen ee ku gadaanin doorashooyinkeena?
Waxay tusaale ahaan iminka Awdal oo kale dadkii aanu la kulanay waxa u gaarka ahaa ee ay gobollada qaar kaga duwanaayeen waxay ahaayeen inay tirsanayaan nidaamkeena dowladnimo ee 34 jirsaday inay weli tabasho ka qabaan saami qaybsigiisa. Waxaa kaloo ay farta ku fiiqayeen nidaamkeena doorashooyinka iyo asxaabtu in haatan ay u egyihiin qaar maaragtay halkii ay ahayd inay koraan qaar sii daciifaya oo isu rogaya ama gashanaya ama waxaa la dhahda qabyaaladdu ay saameyn weyn ku yeelatay nidaamkeenii dowladnimadii, doorashooyinkeenii iyo marxalad kastoo nolosheenna dalka ka mid ah inay saameyn weyn qabyaaladda ku yeelatay ayay tilmaamayeen. Sidoo kale Sanaag oo kale oo isaguna sidaas oo kale gobol dad badan oo kala jaadi joogaan, kala afkaar siyaasadeed xataa ah, iyaguna saasoo kale saami qaybsiga dad baa ka hadlayay, qaar sidanay ku qanacsanaayeen. Waxaa kaloo u dheeraa in maaragtay dhaqaalihii iyo resourcekii dalka ee loo sinaa inaanay wixii ay u arkay waxay u arkayeen inay xaq u leeyihiin inaanay soo gaadhin, oo weli resourcekii iyo waxqabadkii iyo horumarkii ay aada maaragtay ugu liitaan.
Taasoo ay gobollada bariga oo dhan ka sinaayeen, sida Togdheer, Sool iyo maaragtay Sanaag oo kale. Awdalna saasoo kale ahayd. Maroodijeex oo kale, dadkii maaragtay qayb ka ahaa xogtaas waxay hoosta ka xariiqeen inay jiraan in culays jiro oo ah xuquuqdii dastuuriga ay lahayn dadka Maroodijeex ku nooli inaanay helin. Tusaale ahaan, markay doorashooyinka golaha wakiiladoo kale maaragtay in tiradii ay kusoo baxayeen lagu dheereeyey, oo halka gobollada qaar 4000, 5000 kusoo baxayaan, 2000, 3000 ay kusoo baxayaan, la gaadhsiiye 7000 iyo 8000 codka Maroodijeex yaalla in qof kusoo baxo, oo qof dee 6000 helay, oo laba qof oo kale oo ama Sanaag oo kale ama Awdal oo kale ama ka cod badnaa haddana ay soo baxeen. Marka intaa dib loo eego oo maaragtay in tirada 82-ka kursi ee lagu soo baxaya inay wax isu dhow ugu yaraan inay ahaato way ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen nidaamkeena siyaasiga ah iyo wacyigeena siyaasiga ah inaanu korin, dad kooban inaanay maaragtay siyaasadeenii ku milan yihiin, isbedbedelayaan, marba dhinac kasoo jeesanayaan. Togdheer oo kale waxyaabahay ka hadlayeen waxaa ka mid ah ugu badan inaanay horta marka hore waxay tirsan inuu gobol ballaaran yahay, gobolkaasina uu yahay gobolka maaragtay dhaqaalaha ugu badan Somaliland ay ku tiirsan tahay, gobolka soo generate garaya ama soo saara xoolaha nool. Wixii ay xuquuq ugu lahaayeenna inaanay helin, dadkii ay doorteen inaanay maaragtay wixii ay ka filayeen inaanay weli maaragtay ka dhex arkaynin, oo waxay u arkeen xuquuq maaragtay fara badan ay leeyihiin maqan tahay. Waa magaalada iminka tusaale ahaan Burco oo kale, intii doorashadii dowladaha hoose dhacday, waa magaalada ugu maaragtay, waa magaalada keliya ee ilaa saddex maayar isbedeleen. Taasina waa tabashaa jirta macniga dadkii la dooranayey. Waxaa guud ahaan ay ka midaysnaayeen in dadku ka soo qancayaan oo aan niyad wanaagsani jirin in maaragtay ay qayb ka noqdaan doorashooyinka soo socda, hadday tahay wakiilo dowlado hoose, oo aanay ka dhex arkaynin maaragtay inaan isbedelkii dadku ay rajeynayeen iyo baahiyii bulshada inaan lagu dabooleynin. Waxaa kaloo jiray in la dhaliilayo xisaabta qaranka oo loo arkayo xisbiyada qaranka waxaa maaragtay loo aasaasay inay noqoto xarumo dee soo saara ama warshad afkaar soo saarta, fikir horumarineed soo saarta, dad afkaar aaminsan dariiqa horumarka lagu gaadhayo, nabadda lagu kobcinayo, dhaqaalaha lagu kobcinayo, waxbarashada lagu kobcinayo, caafimaadka lagu, in afkaar iyo fikra maaragtay fikrado kala duwan in lagu kariyo asxaabta dhexdeeda oo ay ku kala duwan yihiin, oo dabeedna dadku ay jiri karaan inay laga iibin karo afkaartaas siyaasadeed, maaragtay inaanay taasi meesha jirin. Halkii ay taasi ka jiri lahaydna in ay noqotay meel xarun maaragtay lagu koriyo, indhaha lagu eegayo indha qabyaaladeed. Qofkii muwaadinka ahaa halkuu fikirkii horumarka, caafimaadka, dhaqaalaha, wacyiga kale, waxbarashada, waxaa halkuu ka eegi lahaa inuu eegayo fikir qabyaaladeed oo hogaanka xusbiga oo kale uu dee u arkaya inuu isaga ama reerkiisa uu maaragtay interest ugu jiro. Marka nidaamka in asxaabtu ay korto, qabyaaladana yarayso ayaa dadku aada iyo aada u jeclaysanayeen oo ay hoosta uga xariiqayeen.
Waase waaye imika taa aad ka dhawaad sidoo kale oo xisbiyada in doorkooda xisbinimadu ay meesha ka maqan tahay. Inta badan waxaa xisbiyada doorkoodii qaata oo waa beelaha iyo madax dhaqameedka oo jaangooya siyaasadda xisbiyada ku shaqeynaya, hadday tahay soo xulista musharaxiinta iyo waxaasoo dhanba. Taa daraasadda wax ma ka tiri? Maxaase lagu xalin karaa istaadeen?
Taasi waa ta ugu badanee dadku ay dee ay maaragtay taabanayeen. Imanka sidaad ogtayba dee waxaa socday doorashooyin hordhaca. Doorashooyinkaas waxay ahayd inay asxaabta gudaheeda ay ka dhacaan, oo heerka gobollada ee asxaabtu uu korsan yahay, oo gobollada iyo degmooyinka inay doorashooyinka noocaasi imanka ka socdaan.
ay ka socdaan,
Halkay taasi ka dhici lahayd waxaad arkaysaa reero doorashooyin qabanaya oo dad tartan siinaya oo kala reebaya oo dabeedna dee ku dhawaaqaya. Marka taasi waa wax Dhinacii wacyigii bulshada ee qabyaaladda korinaya, maaha kii wacyigii inaynu korno oo dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, jidadka, inaynu wacyigii xaggaa ka korno, dowladnimadeenii dowlad layska dhex arki karo qurux badan ay noqoto halkaynu ka korin lahayn. Waxaa muuqata in la korinayo qabyaaladii iyo reernimadii iyo reeraysigii oo ay dee jirto tolaayadii. Marka taasaa iminka socota, dadku tay dhaliilayeenna actual waa taa.
Waase waayahay. Daraasadda marka la sameynayo waxaa la soo jeediyaa markaad xogta looga tala bixino. Bal tala bixinaha ay soo jeedisay daraasadda Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland maxaa ka mid ah haddaad nala wadaagto?
Horta dhowr eriyo bay aada u taabatay in wax laga qabto daraasaddaas. Lamber 1 waa taas, in wacyiga ummadda la koriyo oo la heli karo dad afkaar siyaasiya xambaarsan, xisbino aaminsan, oo waa in la heli karaa dad xisbiyahana, macniga xisbiyahano aragti ku taageeraya xisbiga. Marka in wacyiga asxaabta la koriyo oo xisbigii iyo asxaabtii fikir kaa qabyaaladda challenge gareeya ama defeat gareeya ama burburiya, waa inay asxaabtii koriyaan oo keenaan. Taas waa mid lasoo jeediyay. Marka in xisaabtii gudaheedii dimuqraadiyad ballaaran ka jirto, doorashooyin iyaga gudahooda ka jiraan, fikirkii lagu karin karo, ay afkaar iibin karaan xusbiyada, in asxaabta la koriyo waa lasoo jeediyey si qabyaaladda u yaraato.
Oo la dhisay xisbinimada la adkeeyo.
Oo xusbinimada dadkana wacyigooda lagu koriyo in xisbinimada iyo maaragtay barnaamijkaas ilaa waxaa loo furtay intaas ahayd. Taas waa la soo jeediyey. Waxaan daraasadda tii maanta dhoweed anaa kusoo bandhigin oo la soo jeediyey oo iyaduna khaas ahayd waxa weeye nidaamkeena doorashadu siday u dhacdo. Waxaanaynu nahno election seasonska ama xilliga doorashadu dhacayso, activitiyada dhaca iyo dhaqdhaqaaqa dhaca iyo waxyaabaha ku gadaamana doorashooyinka markay dhacayaan maaragtay jira hadday caqabado fara badan baa lasoo bandhigay. Marka kuwa waxaan ugu talagalay inaanu dadka maaragtay xusbiyada qaranka iyo commissionka marka hore si khaasa ugu bandhigno. Taana way ku jirtay maaragtay in wax laga qabto iyo soo jeedinaha. Waxaa ku jiray inay jiraan dad aan ilaa imika helin dee dad matala oo doorashooyinkii, sida dumarkoo kale oo cod dheer ku hadlaya, in doorashadooda iyo in maaragtay wax sidii wax looga qaban lahaa way soo jeedisay. Waxay soo jeedisay ilaa afar eriyo waaweyn ayay soo jeedisay oo kuwaas ka mid ahaa.
Xisbiyada qaranka iyo daneeyaasha doorashooyinka Somaliland, hadday tahay komishinkii iyo guddigii diiwaangelinta horada siyaasadda, oo runtii iyagu arrimahan dee ay shaqadoodu tahay, ma la wadaagteen? Maxaa sidaas leedihiin casharay ka baran karaan oo mustaqbalka la sixi karaya?
Waxaanu dee shirka waxa joogay waanu casuunay inay xogtan aan soo bandhigayno qeybteeda hore joogaan. Saddexda xusbi qaran baa joogay, guddoomiyeyaashii, ku-xigeenadii, commissionkii baa joogay, ururada, commissionka diiwaangelinta ururada waanu casuunay, iyo dad kale oo badan oo daneeyayaala oo international ah, hay'adaha doorashooyinka maaragtay ka shaqeeya joogay badankoodu. Marka dee waxa macluumaadkii markaanu la aadan waxbaa laysla qaatay in road map la sameeyo, wax la yidhaahdo, in sidii looga howlgeli lahaa waxyaabaha la soo jeediyey si in laga shaqeeyo. Ballamada maa la qabsaday in iyadoo kooban laysu yimaado dadka mindida daabkeeda haya, asxaabta qaranka, commissionka, dadka doorashooyinka daneeya iyo dad badan oo aqoon-yahano oo wax ku biirin kara in laysugu yimaado, dabeedna sidii wax looga qaban lahaa loo ballamo. Marka taasna insha Allahu dee akademiga hogaamin doona sidaanu isla qaadanay asxaabta qaranka iyo commissionka iyo dadka.
Waaya, su-aasha dambeysa, agaasime, waxyaabaha daraasaddu ay sheegtay waxaa ka mid ahaa in dadku ay doorashooyin ka niyad jabayaan, taasina ay sababi karto mustaqbalka in codbixiyaashii soo bixi lahaa ay aada hoos ugu dhacaan. Waxayna ogeen doorashadii u dambeysay dadka isdiiwaan geliyay 1,200,000 oo qof baa kaararka qaatay isdiiwaan geliyey, haseshe dadka codeeyey 50% kuna ilaa 600,000 bay ka yaraayeen. Taas hadday sii socoto, hanaankii doorashooyinka Somaliland maxay dhaawac u geysanaysaa? Sidee loo wax looga qaban karaa in dadkii codbixiyaasha rajada sare loogu qaado si ay doorashooyinka door uga qaataan?
Horta waa xaqiiq weeye taasi. Waxyaabaha daraasaddu dee ay hoosta ka xariiqdeen way ku jiraan in niyad jab jiro Dhinaca doorashooyinkan maaragtay soo maaragtay la gelaya ee soo noqnoqonaya. Markaad dhinac ka eegto dee in saddexdii sannadoodba doorasho la galo, marka dhaqaalaheena eegto iyo wacyiga jira ee dalka, way nagu culus tahay. Taa waa dadku way maaragtay way fartay ku fiiqayeen. Waxay soo jeedeen in maaragtay doorashooyinka mar uun shantii sannadood la qabto si dhaqaalihii dalku uu badbaado, dadku jaanis u helaan inay danahooda ku foofaan.
Oo lasgu raro
In doorasho xilli doorasho uun ummaddu ku jirto oo wareeggii doorashada uun taagnaado habeen iyo maalin shidnaada waa waxyaabaha niyad jabka keenay bay ka mid tahay. Waxaa niyad jab keenay oo ka mid ah high expectation baa markasta dhaca, waxaana yidhahdaan filashada dadka marka doorashooyinka la gelayo, dadkan qaybta kaa doorashooyinku filasho ballaaran oo taa marxaladda realityga jirta ama xaqiiqda jirta aan ahayn bay fishaan. Marka doorashadu dhac kadibna timid aan ahayn baa ka soo baxda. Taasina qayb bay ka ahayd. Tusaale ahaan golaha wakiiladoo kale maaha golo fulineed, waa golo sharci dejineed. Golaha sharci dejintu inuu xeerar hagaajiyo, inuu fikrado abuuro, inuu xeerar dhaqaale abuuro, inuu xeerar maaragtay waxbarashada, caafimaad, ummadda wixii wax laga qabanaya, xeerarkii iyo dadkii laysku dhaqayay iyo miisaankii dowladda sidii loo ilaalin lahaa iyo waxa inay xeerar abuuraan ayay ugu badan shaqadooda. Marka laakiin garoonka la jooga ee musharaxa doorashada golaha wakiilada ku jira ee ama dadka abaabulaya ama reerkiisa abaabulaya oo shaqada ku jiro, waxaan ahayn baa dadku Ayaa la ballan qaadaa inuu isagu wax qaban karo, siduu wax qaban karo oo isagu hay'addii fulinta yahay.
ay ballan qaadaya.
Taasina qayb bay ka tahay. Sidaynu ognahay dee doorashooyinkeena hay'adun baa ah hay'ad fulineed, ta soo raacdana waa ta dowladaha hoose. Dowladaha hoose dadka had iyo jeer isu sharaxa waa dad waxba iyagu bedeli karaan oo qaban karaan, magaalooyinka wax ka bedeli karaan, dhaqaalaha magaalada wax ka bedeli karaan, wacyiga iyo caafimaadkeeda iyo jidadkeeda iyo qurxinteeda wax ka bedeli karaan. Dee ta doorashada fulinta ee madaxweynuhuna iyaduna wax ballaaran bay bedeli kartaa, oo hogaanka madaxweynaha marka la doorto dee filashadiisa inuu dalka wax weyn bedelo, dhaqaalaha bedelo, caafimaadka bedelo, waxbarashada bedelo, jidadka bedelo, dee siyaasadda dibadda bedelo, siyaasadda arrimaha gudaha, wacyiga nabadeynta, waxaasoo dhan uu bedelo, isaga dee chance baa loo siiyey. Marka waxaa jira weli maaragtay fahmiga caynkaas ee dadku inay fahmaan cidda ay dooranayaan shaqada ay leedahay iyo waxay ka fili karaanna, iyaduna had iyo jeer waxay keentaa niyad jabka jira. Waxaa ku jiray daraasadahan maaragtay in dumarka doorashadooda aada loogu celceliyey, oo weliba golaha wakiilada. Marka daraasaddu iyadu soo jeedinaha waxay ku dartay sidaas ka dhigan duwan bay u dhigtay. Sidaynu ognahay dhaqanka Soomaalidu doorashooyinka maaragtay dowladaha hoose markaad eegto guryaheenna iyo dhaqankii hore Soomaalida jiray, guriga iyo bayadda guriga ku dhow waxay ku tiirsanayd dumarka iyo hooyada. Engineerinka guriga sida loo dhisayo, sida loo rarayo, sida loo degayo, sida agabka guriga, waxaasoo dhan dumarkaa dhisaan gareyn jiray, iyagaa soo saari jiray oo samayn jiray. Shaqo weyn oo iyagu lahayn bay ahayd. Noloshan civilizationka markaynuu soo gurnay ee guryaha waaweyn ee bangalooyinka la dhistay inu degnay magaalooyinkiina, weli roolkii dumarku muu hadhin. Inkastoo engineeringkii iyo dee dhismihii raggii la wareegay, haddana maamulkii guriga iyo qurxintii iyo caafimaadkii iyo nadaafadii iyo waxbarashadii iyo wixiiba weli gacanta waxa ku haya dumarkii. Daraasadda waxyaabaha ay soo jeedisa wax ka mid ah in dumarku ay dowladaha hoose qayb ka noqdaan oo lagu tijaabiyo maayarada inay noqdaan, because shaqada ay kusoo koreen ee wacyigooda ka buuxa waxaa ka mid ah nadaafadii, waxbarashadii, qurxintii, waxaasoo dhan. Marka haddii chance loo siiyo inay maamulaan magaalooyinka, daraasadda waxay aaminsantahay inay bedeli karaan wax. Hadday dumar wax bedelo la helo oo magaalooyinka bedelo la helana, waxaa lagu dhiiranayaa in meel kasta oo dalka ka mida loo dooran karo. Soo jeedinahay ku jirtaa. Ta madaxweynahoo kale waxaa niyad jab oo jiray ka mid ah inaan vision, inaan higsi sare oo siyaasiyiinteennu ay leeyihiin inaanay jirin, oo qofka siyaasiga ahi ee musharaxa ahi dee waa inuu marka horena isagu ajenda sita, Long vision, wax inuu isagu aaminsan yahay inuu waxaa iyo waxaa iyo waxaa bedelo, hadduu meeshii yimaadana inuu wixii qaban kara qabto. Laakiin jaaniskaasi inuu dee fikirkii la siiyana way yartahay oo culays badan baa jira marka la yimaado meesha. Welina dee jaanis bay haystaan dadku inay doorashada. Marka doorashooyinkeenu waxay dadku ku dhiiran karaan oo loo soo bixi karaa marka waxa la filayaa ay wuxuun ka hirgalaan.
Waad mahadsan tahay. Dawadkaas wuxuu ahaa agaasimaha fulinta Akademi Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Cumar Aadan Yuusuf, oo faahfaahin ka bixinayay daraasada dhowaan Akademiga Nabaddu soo bandhigtay oo ku saabsanayd hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Cumar, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waanaanu idin mahad celinaynaa.